Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow noo barakee, Allow noo barakee. Gobbaanoodo gobonimo haleelayo, mandiqdii gunayd gandi waxay qabtaba mati godol mugow, godol mugowbe. Goba goba noodo gobonimo haleelayo, mandiqdii gunayd gandi waxay qabtaba mati godol mugow, godol mugowbe. Gamayo xilaa muddaan gabaluhudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimayo basho dowlad gaarabaan ahay. Gamayo xilaa muddaan gabaluhudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimayo basho dowlad gaarabaan ahay. Siyaaso halgamayba haguushii haleelo, gobonimo gardaaje, gaalka la maqnaaba gacantaysu haadsho, ninba wuxuu galaa goo garanaya, gobonimada daadihi gaban mayna maante guudsaraahaw. Gesiyaal soo halgamayba haguushii haleelo, gobonimo gardaadshe, gacalka la maqnaaba gacantaysu haadsho, ninba wuxuu galaa goo garanaya, gobonimada daadihi gaban mayna maanta guudsaraahaw. Xusuus gaaraho marna iga go'ay baigoniye, Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonimada naxariista gaadhsii. Ugbaad Istaahil Maxamed. Xusuus gaaraho marna iga go'ayn baigoniye, Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonimada naxariista gaadhsii. Ugbaad Istaahil, Allah yacisag. Maanta haddaad ku jirta waa sii hilaacaya oo laba qarxaya. Yee, Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonimada naxariista gaarsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa asxaabta, akhyaarta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelaad joogtaanba. Kal iyo laab baan idin leeyahay, kusoo dhowaada. Waa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa. Waxa weeyi waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu qiimayn doonaa hogaamiyaasha aynu rabno inaynu dooranno. Walaalayaal, soo dhowaada. Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haddii lay maqlo halkaa igu soo qor. Ugbaad Istaahil caleeg, kal iyo laab, Allah yacisag, soo dhowo walaal. Maxaan ku idhaahdaa dee, waxaan ku idhaa garan maayo. Kal iyo laab walaalayaal, idinkama sii gelayo. Abaal nin gale waa la arkaa, se nin guda lama arko. Maalmihii madoobaa, maalmihii qadhaadhaa, maalmihii murugada badnaa, maalmihii aynu ciilanayn, Geesigii inoo hiiliyey, geesigii isagoo dhallinyaro intuu darajooyinkii daadiyey duurka inoo galay, maanta horteennu taagan yihiin. Laba, inaad noqoto nin abaal guda iyo nin abaal aan gudin. Somaliland bay u taallaa. Kaadhka qaata. Kaadhku Ugbaad soo dhowow, Ugbaad Istaahil Maxamed, thank you very much. Kaadhka qaata walaalayaal. Kaadhku waxa uu caddaynayaa inaad muwaadin tahay. Waxaad kaga duwan tahay ajaanibka, waxaad kaga duwan tahay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo qof kasta oo ajaanibaba. Waxaad kaga duwan tahay waa kaadhka weeye. Kaadhku ciyaar ciyaar maaha. Kaadhka waxaa lagu codaynayaa walaalayaal, ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa? Kaadhka waxaa lagu codaynayaa walaalayaal ma aha uun doorashada madaxtooyada, waxa lagu codaynayaa dowladda hoose, baarlamanka iyo madaxtooyada labadaba. Muwaadin, kaadhka haddii aad maanta qaadan weydo, berri baad isqoomamayn doontaa. Kaadhku waxa uu ku caddaynayaa inaad muwaadin tahay, aad dooran karto qof alle qofkaad rabto. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya. Saddexda xusbi qaranna shacab Somaliland baa kala taageersan. In lagu ixtiraamo shacabka Somaliland xusbi walba oo ay taageersan yihiin waxa weeye waa waajibna saaran. Xusbi walbana waxa xusbi kale kaga horraynayaa ma aha qabyaalad, ma aha caatifad, ma aha brobagando, mana aha dacaayade. Waa taariikh, waxqabad, maxaanku dhahaye, karti, aqoon, horumar iyo dadaal iyo mataqaanaa waxa uu ku kasbanayo shacabkiisa. Maanta saddexda hogaamiye waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexduba waxa ay ku tartamayaan waxa weeye waa karti iyo aqoon, midka kaleba ka kale uu dheer yahay, iyo taariikh iyo waxqabad. Waxa ay kasbanayaanna waa shacabkii. Cidna lama qasbayo, cidna lama sandulaynayo. Qof waliba waa xor. Muwaadin kastaa waxa uu xaqu leeyahay qofka uu rabo inuu doorto, innagoo isku ixtiraamayna shacab ahaan, shacab waliba xusbiga uu taageersan yahay lagu ixtiraamayo. Waxaynu qiimeyn ku samayn doonaa yaa maanta mudan inaynu dooranno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxaladda maanta aynu ku jirno yaa inaga saari kara, yaa inoo hiilin kara? Ma ninkii shalay inoo hiiliyey baa maantana inoo hiilinaya, mise dad maanafeesta ah oo shalay cidlada inagaga cararay ayaa inoo hiilin kara? Runtii saddexda nin ee inoo tartamayaa saddex nin oo inagu cusub maaha. Saddexduba Somaliland bay inala joogaan. Qof walbana taariikhda uu dalka ku leeyahay waynu ognahay. Maalintii la kala tegay makhraatibaad ka tihiin, waa maalintii ay Somaliland Hargeysa, Burco, Berbera iyo Wajaale ilaa Gabil ay horoshiina ahayd ee taangiska lagu garaacayay shacabkeenna, meydkeedu meel walba wadhnaa. Ninkii inoo dhiidhiyey, ninkii isagoo dhallinyaro duurka inoo galay, ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa inoo hibeeyey, ninkii maanta xornimada iyo quruxda iyo sharafta aynu ku faanayna inoo soo dhiciyey, ninkii qoriga qaatay isaga oo sarkaal sare oo duuliyo ah, ninkaa maalintaas taariikhda uu dalka ku leeyahay waa la ogyahay. Runtii Muuse Biixi Cabdi waa taariikhdiisa lama soo koobi karo. Haddaba waxaynu ku qiimayn doonaa innagoon caytamin. Sheergareeya walaalayaal fideoga. Haddii la wada doodo, haddii mataqaanaa si xalaala oo dimuqraadiya loo doodo, waxaa ka soo bixi doona hogaamiyaha aynu rabno inuu dalkeenna iyo dadkeenna hogaamiyo, inuu marxaladda maanta aynu ku jirno aynu ka baxno. Saddexda xusbi qaran iyo saddexda guddoomiyeba waa muwaadiniin. Waxa ay wada doonayaana waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hal kursi. Waxa ay ku tartamayaanna waxa weeye waa dadaal iyo taariikh. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waynu aragnay, Faysalna waynu aragnay, Muuse Biixina waynu aragnay. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii intuu jabhad noqday isagoo sarkaal ah, intaasoo darajo haysta, duuliyo sare ah, oo weliba sarkaal ku-xigeenka diyaaradihii mataqaanaa Soomaaliya ahaa, dagaalgeliye sare ahaa, inta uu daadiyey ayga u soo galay, wuu xoreeyey dalkii, mataqaanaa ciidankiibuu dhisay, baarlamankiibuu dhisay, guurdidiibuu dhisay, waxa uu dhisay Tuur Cigaal buu dhisay, waxa uu dhisay Daahir Riyaale, waxa uu dhisay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, MBC Muuse Biixi Cabdi. Haddaba walaalayaal, wax cadaalad haddii loo la doono aynu ku qiimayno innagoo qabyaaladii caadifadayna qaadin, qof walba taariikhda dalka uu ku leeyahay ilaa maalintii uu wax u soo bartay dalka Isaga oo dhowr iyo toban jir ah ilaa maalinkaa maanta aad dalkiisa kamuu bixin. Marxalad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo marana wuu ku soo jiray Muuse Biixi Cabdi MBC. Haddaba qabyaaladii caatifadayaanay ku qaadine, taariikhda Muuse Biixi Cabdi waa maxay? Dalka muxuu u soo maray? Sidee buu ahaa? Maxaa ku kalifay ilaa wakhtiga inuu wakhtigiisa ku qaato? Iyadoo ay sidaa tahay, SNM oo uu ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo uu weliba saraakiishii ugu adadkaa ka mid ahaa, guulaha SNM soo hoysay waxaa ka mid ah inay xoraysay dalkii, inay beelihii Somaliland ay walaaleeyeen, inay hubkii dhigeen, inay qaran dhiseen, inay dimuqraadiyad dhiseen, inay sameeyeen doorashooyin xor iyo xalaal ah, inay maanta aynu ku faanayno milgada iyo sharafta iyo dowlad wanaagga aynu Afrika iyo caalamka ku hogaaminayno. Libintaa iyo taariikhdaa iyo lagastiga wanaagsan waxaynu ku xusuusanaynaa, maxaan ku dhahayey, mujaahidiinta SNM oo ay ka mid yihiin Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi MBC. Haddaba qiimee, walaalayaal, jabhadihii la midka ahaa jabhadda SNM. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, jabhadaha SNM jabhaddii USC iyo USB, Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Maxay ku dambeeyeen? Maxay ula mid noqon waayeen SNM? SNM jabhad bay ahayd. Jabhadihii kale Africa, Uganda, Tanzania, Ruwanda, South Africa, Etoobiya, Eritrea, weli way haystaan, dadkoodiina way gumaystaan, si arxandarra ah baanay ula dhaqmaan, xasuuq ba'an baanay geysteen. SNM maxay kaga duwaneyd? SNM waxay kaga duwanayd inay muwaadiniin ahaayeen, hadafkooguna uu ahaa inay xoreeyaan dalkooda, dabeedna ay talada qaranka ay dib ugu celiyaan shacabkooda qiimaha badan leh. Tallaabadiina way qaadeen. Hubkii ay dalka ku xoreeyeenna dadkoodii kumay baabiinine, maanta waa kuwaa ku hogaaminaya dimuqraadiyad. Taariikhdooda lama soo koobi karo. Haddaba waxaan qiimayn doonaa, walaalayaal, taariikhdii Muuse Biixi Cabdi MBC oo kooban ayaan idinla wadaagayaa. Dabeedna waxaynu falanqayn doonaa saddexda ninba taariikhdooda iyo waxqabadka dalka iyo dadka ay u leeyihiin. Markay qadhaadhaato, markay arrintu faraha ka baxdo, marka la kala tago, waa raggii u soo hadhay qarankan ee difaacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeenna. Markii ay shacabkeenna meydkoodu meel walba wadhnaayeen, waa raggii ka dhiidhiyey. Waxyaabo badan baa lagu sheegaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la yidhaha xasuuq buu geystay. Waxa uu geystay baa la idhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, dulmi. Xasuuq ma geysan Muuse Biixi Cabdi, waa brobaganda iyo been. Haddii uu dagaalamay, waxa uu dagaalamay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhiidhiyey shacabkiisii iyo ehelkiisii sida arxandarradaa loo xasuuqayay. Haddii uu dagaalamay Muuse Biixi Cabdi uu qori qaatay, qorigii waxa uu ku xoreynayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu la dagaalamayeyna waxay ahayd dee faqashtii bay ahayd iyo dadkii cadowgaynugu ahaa ee dadkeennii iyo dalkeennii baabi'iyey. Haddii la leeyahay Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dagaalamay shacabka Somaliland, shacab Somaliland lama dagaalamine, shacabka wuu xoreeyey. Waxaanu la dagaalamayey in dhandhama raaca, hunguri raaca oo maantaba ka mida Somaliland oo aad og tihiin inay Xamar gacmaha u haadinayaan, in aan jeclayn qarannimada Somaliland, in horumarkeenna ka xun. Haddaba way la noqon weyday Muuse Biixi Cabdi in wixii uu ku soo dhintay ee uu dhallinyarnimadiisii ku waayey, ee labada jeer uu u dhaawacmay, ee dadkiisii ku baaba'een, in mataqaanaa inamo yaryari ay si aan dee aan caadi ahayn ay mataqaanaa ku celiyaan meeshii lagu baabi'iyey. Walaalayaal, waxaa la sheegaa xasiiq inuu dilo xasuuqa geystay, waxaa la sheegaa walaalaheen inuu dhibaato u geystay. Maxaas kalifay inuu Muuse Biixi Cabdi qorigii uu ku xoreynayey lagu sheego inuu maxaa kalifay? In su-aashaa la isweydiiyaa wanaagsan. Soo caddee haddii aad wax dhaliila hayso, annaga ayaa maxkamad saarayna. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dadka lala dagaalamayay shacab may ahayn, reer Somalilandna may ahayn, faqashka hadheen bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii aynu la dagaalamaynay ee ina fadhataystay, ee dadkeenna xasuuqay, ee ina basaasayey ayaa markii ee SNM awood heshayna waxay isku dayeen inay la dagaalamaan. Waa dadkii dalka laga xoreynayay. Muuse Biixi haddii uu dagaalamay, waxa uu u dagaalamay dalkan iyo dadkan. Sheergareeya walaalayaal, qiimayn ayaynu ku samayn doonaa. Ceeb maaha inaad Muuse taageero Kulmiye, ceebna maaha inaad Waddani taageerto, ceeb maaha inaad Faysal taageerto. Ha isku dayin in aad haddaan Kulmiye taageeray aad cadow iyo aragto. Ha isku dayin inaan ahay qabiilayste, laakiin Isku day inaad ila doodo, maadaama aynu nahay muwaadin oo ay ka weyn tahay innagu waxaynu isku nahay saddexda xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran way tegayaan, tartan baa ka dhexeeya, laakiin waxa ka weyn innaga danta inaga dhexaysa iyo waxaynu isku nahay baa ka weyn. Adigoo caadifaday ku qaadin, ila dood oo waxaad tidhaahdaa maxaad ku taageertay. Ha cararin, cuqdadna ha iga qaadin, dayrkii makaad maan gubin, waajib qaran baan gudanayaa, muwaadin baan ahay, xaq waxaan u leeyahay inaan doorto hogaamiyaha aan ku aaminayo naftayda iyo maalkayga iyo cirdigeenna, hogaamiye aan ku aaminayno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Waa ammaano culus, waajib qaran baa ina saaran. Anigu markaan qiimeeyey saddexda xusbi qaran, waxaan goostay in aan codkayga siiyo ninkii shalay aniga oo dulman oo la xasuuqayo naftiisa ii huray, duurka ii galay, sharafta iyo milgada iyo quruxda maanta aan ku faanaya ii soo dhiciyey. Ninkaa inan doorto ayaan goostay, mana qaldani, waana waajib isaaran weeyi. Weligeyna Kulmiyaan ahaa, waanan ahaan doonaa. Muuse Biixi haddii uu maanta guulaystana, ninka kale ku xigaa waa ina Kaahin amba ina Mire. Weligay waxaan ahaan doonaa SNM, waanan taageeri doonaa, waana waajib qaran. Haddaba walaalayaal, waxaan si kooban uga hadli doonaa taariikhdii Muuse Biixi Cabdi oo qoran. Waxaynu qiimayn doonaa markaa ragga kale waxa ay dalka iyo dadka taariikhda ku leeyihiin. Soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya fiidooga. Waa xaq, waa waajib inaad qofka aad dooranayso adiga oo aan iska boodin oo aan odhan waa Muuse Shaani iyo anoo wax dili karayee qarara aan sheegin. Dee inuu madaxweyne kuu noqdona waa suurtagale. Iska qiimee oo qabiil ha ku qiimayn, caatifadna ha ku qiimayn, nin jeclaysina ha ku qiimayne. Bal saddexda ninba intaad miiska soo saarato adoo caqli leh, dareenkaaga la kaashanaya wadaninimadaada, waxaad tidhaahdaa: war horta ninkan Muuse waayo, muxuu yahay? Ha ka soo qaadan negatifeka. Saddexda nin labada midna negatifeka ha ka soo qaadan. Muxuu yahay Muuse Biixi Cabdi? Muxuu dalka u soo qabtay? Yuu la dagaalamay? Yuu xoreeyey? Waajibkeebuu inagu leeyahay? Haddaba waxaan qiimayn doonaa walaalayaal taariikh kooban oo uu leeyahay MBC Muuse Biixi Cabdi, mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa ayaan daro raggii kuu soo halgamay, ninkii garanayaa garanaya maalintaynu dulcad ku jirnay eenu waxaynu cadceedda ka gallo weynay, maalintaynu ballayalay ku jirnay ee roobka iyo dhaxanta iyo dabayshu inagu garaacayeen, maalintii daacun calooleedka iyo shubanbiyoodku ina hayey, maalintay tagfida iyo injirtu ina cunaysay, maalintii diyaaradaha iyo taangiga laynagu garaacayey. Waa raggii intay dhiidhiyeen ina soo xareeyey, quruxdaa iyo sharaftaa ina siiyey. Muwaadin, godob ha gelin, abaallaawaha noqon, mujaahidkaaga Muuse Biixi Cabdi dooro adiga oo qabyaaladii caatifadii ku qaadin. Haddaba waxaan qiimayn doonaa taariikhdii koobnayd ee Muuse Biixi Cabdi. Sheergareeya walaalayaal. Xusbiyadu waxay inaga mudan yihiin mataqaanaa ixtiraam iyo karaabo. Waan soo koobayaa, si fiican ma lay maqlaa? Waan soo koobaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waa taariikhdiisiyo kooban oo saxa. Haddii ay kuu qalanto oy ku raalli geliso codkaaga si, haddii kalena ikhtiyaarka adigaale, kuguma qasbayo. MBC Muuse Biixi Cabdi. Haddaba si toosaan u bilaabayaa, la socda, sheergareeya fiidooga. Waa kuma Muuse Biixi Cabdi? Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi, murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye doorashada 2017-ka, waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa dabayaaqadii sannadkii 1948-kii. Malcaamadii u horraysay ee Qur'aanka looga bilaabay waxay ahayd Macallin Jaamac Heegada Hargeysa. Waxa kale oo lagu daray malcaamadii ina Sheekh Ibraahim Baraawe ee Dooxa agtiisa. Sannadihii 1959-kii ilaa 1966-kii waxa uu waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ku qaatay dugsiyada Biyo Dhacay iyo Biyo Dhacay Dhexe. 1966-kii, 1970-kii waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay dugsi sare ee Camuud ee Boorama. 1970-kii, 1973-kii waxa uu shahaadadiisa koowaad ee digriiga ku bartay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada, Military Air Force and Pilot Training, oo uu ku qaatay akademiyadda ciidamada ee DGP oo ku taalay Karnagistan ee dalweynihii Midowgii Sofiyeet, USSR.
1973-kii, 1974-kii waxa uu ka howlgalay xafiiskii howlgelinta ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. 1974-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii howlgelinta ee xafiiskii raxanta diyaaradaha duqaynta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. 1975-kii waxa uu noqday ku-xigeenka sarkaalka howlgelinta ee saldhiggii diyaaradaha dagaalka ee Beley Dogle. 1977-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii duuliyaasha diyaaradihii ka qayb galay dagaalkii dhex maray Soomaaliya Itoobiya, isaga oo markii dambena diyaaradiisii oo lagu toogtay Jigjiga iyada oo gubanaysa uu kaga booday garoonka diyaaradaha Hargeysa oo uu ka badbaaday. 1978-kii waxa uu noqday ku-xigeenkii xafiiskii cilmi baadhista wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. 1979-kii waxa uu ahaa hoggaanka waaxda arrimaha dibadda ee wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya u qaabilsaneed Yurub iyo Maraykanka. 1981-kii waxa uu ka mid noqday afartii sarkaal ee u horreeyey Soomaali ee shir ku gala wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon, waxaana saraakiisha wehelinaysa ku jiray marxuum Ciise Soofe Duraan. 1981-kii waxa uu kooras gaaban oo ku saabsan sida qalabka ciidamada loo kala iibsado iyo shuruucda la isku dhaafsado ku soo qaatay kulliyadda ciidanku leeyahay oo ku taal Dayton, Ohio, dalka Maraykanka. 1983-kii waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho isaga oo loo aanaynayo inuu ku lug lahaa mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa, waxaanu xabsiga ku jiray muddo 6 bilood ah. 1984-kii waxa uu galay tababar kuliyadda Fort Lee ee Virginia, dalka Maraykanka. 1985-kii waxa uu ku biiray ururkii SNM, waxa wax yar kadib loo magacaabay taliyihii aagga galbeed ee ciidankii SNM. 1973-kii waxa uu xubin ka noqday goolihii dhexe SNM kadib shirweynihii wakhtigaa la qabtay. 1988-kii waxa uu noqday madaxa sahanka SNM. 1988-kii Juun ilaa Agosto waxa uu ahaa taliyihii dagaalkii SNM la gashay ciidamadii dowladdii Soomaaliya aagga Hargeysa oo uu ku dhaawacmay laba jeer. 1988-kii bishii Noofembar waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ugu cuslaa ee SNM iyo ciidankii Siyaad Barre muddo bil ah ka socday Kalabaydh ilaa Wajaale. Disembar 1988 waxa uu hormuud ka ahaa fikirkii iyo buddhigii aas-aaska goolaha guurtida Somaliland. 1989-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii shirweynihii SNM ee Balligubadle lagu doortay marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, madaxweynihii u horreeyey Somaliland. 1989-kii, 1991-kii madaxii nabadgelyada taliska ciidanka SNM xeryihii qaxoontiga ee Daroor, Kaam Abokor, Baleyele iyo Dulcad. 1991-kii, 92-kii, 93-kii wuxuu hormood ka ahaa shirarkii dib u heshiisiinta iyo ku dhawaaqista Somaliland Berbera, Burco iyo kii siyaasiyiinta dalku ku yeesheen ee gunaanadkiisu noqday magaalada Sheekh Tawfiiq. 1993-kii waxa uu ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirkii qaran ee Boorama, isaga oo markaa noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ilaa bishii Agosto. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee hirgalay ama uu kaalinta weyn ka qaatay muddadaasi uu xilkayay waxaa ka mid ahaa aas-aaskii labada goole baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada oo xiliyadaa muranka jiray. Waxa uu noqday wasiirkii daakhiliga ee u horreeyey ee taga magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ka soo gelbiyey ergadii gobolka Sool uga qaybgelaysay goolaha guurtida. Waxaa suurto gashay hubka dhigistii maleeshiyaadkii, qaramayntii ciidamada iyo ilaha dhaqaalaha, aas-aaskii iyo dhismihii ciidamada bilayska militariga iyo asluubta, dib u howlgelintii xabsiyada iyo saldhigyada booliska ee dalka. Waxa uu ka qayb qaatay dib u habayntii SNM. 1996-kii ilaa 2000 waxa uu ku jiray nolol beeraley iyo geeldhaqasho ah.
2001-dii waxa uu ka mid noqday aasaasayaasha ururka siyaasadeed Sahan. 2002-dii waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo wakhtigaa aas-aaskiisu socday. 2008-dii waxa uu guddoomiye ku xigeen koowaad loo doortay shirweynihii xisbiga Kulmiye. 2008-dii, 2010-kii waxa uu ka qalanjabiyey kuliyadda xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. 2010-kii waxa uu noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kadib markii xisbigu ku guulaystay talada dalka, xilkaas oo uu ilaa hadda hayo. 2014-kii waxaa mar labaad guddoomiye loogu doortay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay Hargeysa. 2015-kii waxaa shirweynaha goolaha dhexe Kulmiye loogu doortay. Taariikhdii SNM, walaalayaal, waa taariikhdiisii, waa taariikhdiisii oo dhammaystiran. Caalamka waxa lagu hagaa waa waxa weeye waa fiisi, waa taariikh ilaa iyo wakhtigii uu dee dhallinyarnimadii ku bilaabay Soomaaliya ilaa iyo maalinkaa maanta waan idinka soo sheekeeyey. Aqoon male iyo waa jaahil waa been. Nin maanta Somaliland uga aqoon badani ma jiro, nin uga lexejeclo badani ma jiro, nin uga taariikh weyni ma jiro, nin maanta Somaliland marxaladdaa ka saari kaloon isaga ahayni ma jiro. Haddaba muwaadin, adiga oo aan caatifada iyo qabyaalada ku qaadin, ku qiimee aqoontiisa, khibraddiisa, kartidiisa, go'aankiisa, geesinimadiisa iyo maxaa ku dhahayay abaalka uu dalka iyo dadka ku leeyahay. Run ahaantii haddaynu reer Somaliland nahay, geesigeenna waynu aasnaa, aasi og baa layna idhaa, marka uu dhinto un baynu ka dul oynaa, laakiin inta uu geesigeennu nool yahay ma qiimayno. Muuse Biixi Cabdi MBC, nin maanta talada dalka looga wanaagsan yahay uga wanaagsani ma jiro. Haddaba walaalayaal, isagoo taariikhdaa ballaadhan dalka ku leh, aqoon iyo khibrad iyo karti intaba waa leeyahy. Waxyaabaha Muuse Biixi aan ku taageeray waxaa ka mid ah waxa uu ahaa nin beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Waxa uu garanayaa wax soo saarka dalka. Ictiraafkan lagu waashay waxa uu ka soo saari doonaa bulshada. Waa nin ciidanka yaqaan, dhismaha ciidanka, waa nin yaqaana hubka, diyaaradaha iyo maxaan ku dhahayay maraakiibta. Waa nin horta lambar one ciidanka dhisi kara, ninkii ciidanka dhisay ee saldhigyada dhisayna wey. Ta labaad, waa nin wax soo saarka dalka yaqaana oo mataqaanaa xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka ummadda ku mashquulinaya. Ta labaad, ta saddexaadeen ku taageeray waxa weeye waa nin aan weligii baasaboor ajinabiya qaadan, waa nin aan weligii dalka ka bixin, tuulo tuulo iyo mataqaanaa maxaan ku dhahayay gobol gobol buu u kala yaqaanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Somalilandna shaksi shaksi buu u kala yaqaanaa. Ninkii maxaan ku dhahayay ninkii aad garanaysaa ku dhiqi kara. Muuse Biixi Cabdi calankan iyo qarankan waxa uu dalka u soo maray waa nin garanaya, waa nin dhiiggiisa u shubay, waa nin u dhaawacmay, waa nin xabsi u galay, waa nin mataqaanaa tim u raamaystay, waa nin dagaalka colaadda iyo nabadda intaba garanaya. Muuse Biixi Cabdi nin maanta qaranka uga aqoon badan ma jiro. Haddaba walaalayaal, taariikhdiisiyo kooban bay ahayd. Waxa aanu maanta idinla hor taagannahay haddii aanu xusbiga Kulmiye nahay waxa weeye waa taariikhda, waa aqoonta, waxa weeye maxaan ku dhahayay nimcadaan idiin soo sheegay. Laguma qasbayo, ikhtiyaarka adigaa leh, adiga oo aan mataqaana caatifada iyo qabiili ku qaadin. Dooro mujaahidkaagii shalay iyada oo dhaxanta iyo roobka iyo cadceedda iyo barakaca iyo qaxoontiga iyo injirta iyo dhibaatada ku haysato kaa soo xoreeyey, kuu dhiidhiyey, ku xoreeyey, milgada iyo sharafta iyo dowladnimada aad ku faanaysana maanta ku siiyey. Haddaba walaalayaal, dad baa waxa ay ku eedeeyaan Muuse Biixi Cabdi, waxay ku eedeeyaan, waan ka xumahay, duceeye inaan shabakadu inaga xumaanin. Waxay ku eedeeyaan Muuse Biixi Cabdi inuu geystay xasuuq. Waxay ku eedeeyaan inuu hadal yidhi ayay ku eedeeyaan. Run ahaantii walaal muhiim Jaamac, laguguma qasbayo, anuu idinma qasbayo, ikhtiyaarka idinkaale, aragtidiinana xor baada tihiin. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii baanu idiin soo bandhignay. Dadka dacaayadda iyo broboganduhu ma wanaagsana, ma aha uun inamo yaryar iyo dad aan taariikh garanayn baan arkay iyaga oo eedaynaya oo brobagando u samaynaya. War caddayn haddaad hayso keen. Muuse Biixi waa dagaalamay, mujaahid weeyi, qarankiisu u dagaalamay. Yuu la dagaalamay? Yuu la dagaalamay? Yuu duurka u galay? Su'aashaa in la isweydiiyo ayaa wanaagsan. Brobogandaha iyo dacaayaduhu ma fiicna. Halka uu wax ku xasuuqay Iyo sababtuu u dagaalamay soo caddee. Yuu la dagaalamay? Waxa uu la dagaalamay cadowgii ina xasuuqay ee dadkeenna baabi'iyey, ee ina barakiciyey, ee ina dulmiyey, ee hantideennii baabi'iyey, ee dulmiga iyo xaqdarrada inagu hayay buu la dagaalamay. Muuse Biixi Cabdi haddii uu dad xasuuqi lahaa, Somaliland ma dhisnaateen. Haddii SNM aarsan lahayd oo ay ka aarsan lahayd beelaha inala degan iyo beelaha kale ee ina dhibaateeyeyba, maanta cidiba ma noolaateenba. Awooddu waxay gacanta ugu jirtay SNM bay ugu jirtay, ilaa Muqdisho ilaa iyo mataqaanaa Lowyacaddo SNM bay gacanta ugu jirtay. Markii ay saamaxeen SNM, kumaankum qof oo dadkoodiiya oo ay hebel iyo hebel u garanayaan iyo deegaanadoodiibaa ciidda lagu daro, dekan dekan lagu dhigay. Ragga 500 sheeganaya iyo ragga 150 sheeganaya, Muuse Biixi Cabdi 20,000 ayuu isagu gacantiisa ku aasay oo tolkiiya. Maanta ma sheeganaya iyo maa badan. Waxa weeye walaalayaal, haddii brobaganda iyo dacaayad la wado, anigu ma sheegin, laakiin nimanka sheegaya hal su'aal baan weydiinaya. Su'aasha aan weydiinayaa waxay tahay: waar Muuse wuu dagaalamay, qarankanaanu u dagaalamay, xasuuq baad sheeganaysaan, maxaa uu la dagaalamay? Yuu la dagaalamay? Ma shacab Somaliland uu la dagaalamay, mise wuxuu la dagaalamay dadkii marka horeba dhuuni raaca ahaa, Somaliland diidka ahaa, ee ina dhibaateeyey, ee basaasiinta ahaa, ee ina fadhataystay, ee shisheeye kalkaalka ah, ee faqash raacaha buu la dagaalamay? Muuse Biixi haddii uu dagaalamay, waxa uu la dagaalamay faqash iyo faqash kalkaal buu la dagaalamay. Haddii lala xisaabtamana oo uu Muuse la xisaabtamana, senti ma yeelanayaan, senti. Waar deegaanada la sheegaya la leeyahay Dila, Dilaa lagu eedayaa, soo ma aha? Dila hal guri kamuu dumin, hal guri kamuu dumin. Dadka isdilayna waxay ahaayeen laba beelood, ree Xareed iyo ree Nuur baa weligood ba isdili jiray. Laba beelood bay ahaayeen. Dagaalkuna 2 cisho muu socon. Boorame iyo Dilana cidi kumay dhiman. Ma brobagandi iyo dacaayad mise run baynu isku sheegnaa? Run haddii la yidhaahdo, SNM eed ma leh. Haddaan SNM hubka dhigin oon dowladnimo qaadanna, Somaliland may dhisnaatee. Taariikh bay dalkan iyo dadkan ku leeyihiin, lama soo koobi karo. Waajib bay ku leeyihiin. Waxaan ogahay muwaadin, ninka Somaliland iyo SNM ba wax u qaban kara waa Muuse Biixi Cabdi. Ninka ciidankeenna ciidan ka dhigi kara oo nin sarkaal duuliyo sare ah oo ciidanku waxa uu galay waxa guda garanaya, oo hubku u baahan yahay garanaya, oo darajadooda garanaya, oo qiimahooga garanaya, waa Muuse Biixi Cabdi wey. Anigu kuguma qasbayo, laakiin dooro. Haddaba waxaynu qiimaynaynaa waxa weeye, nimankaasi arrin ma hayaan. War haddaad leedihiin Muuse dad buu dhibaateeyey, muxuu ku dhibaateeyey? Maxay ahaayeen dadku? Dadku waxay ahaayeen dad ka soo hor jeeda wixii loo dhintay ee nusmalyuunku u dhintay, ee loo barakacay, ee loo qaxay, ee dulcad loo galay, ee ballayalay loo galay. Waxay ahaayeen dadkii diidanaa 91-kii, 94-kii. Waxay ahaayeen dadkii diidanaa inaynu dal noqonno oo aynu dad noqonno, aynu dawlad dhisanno. Dadkii diidanaa bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi: wixii aan ku soo dhintay een dadkayga ku aasay, ma inamo yaryar baan ka baryaya? Go'aankii geesinimada lahaayee uu qaatay maalintaa waa taa Somaliland ku dhisan. Ilaa iyo maxaan ku dhahayay 60-kii waa u soo taagnaaye. Waxa uu dagaalamayey ee uu duurka ugu jiray ee uu wakhtigiisii ku lumiyey waa dalkan iyo dadkan. Lexejeclaa ka haysa. Hargeysuu ku dhashay. Dadkii ugu dhibaatada badnaay ee dulmiga iyo dhibta laxaad kale loo geystayna Hargeysay ahaayeen ee diyaaraduhu duqaynayeen horashiina ahayd. Muuse haddii uu xisaabtamo, wallaahi baan cidisanti u sheeganayn, cidisanti u sheeganayn. Haddaba markii dawladda aynu dhisannay, waynu heshiinay, innagu waynu ilownay wixii layna dhibaateeyey, beelihii walaalaheenna waynu isa saamaxnay. Maxaa maanta keenay? Haddii ay keenaan caddayn ha keenaan. Imisaa laga dilay waa la siinayaa.
Imisa ayaa laga dilay? Annagaa siinayne. Ha soo caddeeyaan meeshii xasuuqu ka dhacay. Brobugandiya dacaayaddu ma fiicna. Sababta lagu laayay maxay ahayd? Su'aalahaasaan u hayaa nimanka Muuse Biixi Cabdi ku eedaynaya inuu dhibaato geystay. Annagu waxaanu taagannahay go'aankaasi go'aan geesinimo labuu ahaa, karti leh, aqoon leh, wadaninimo ku dheehan tahay. Wixii uu ku dhintayna shakhsiyaad inuu ka baryo, dee muxuu dhimanaya haddii kolba shaksi la barayo? Muuse Biixi Cabdina waa ninka ka adag maanta beelaha Somaliland, sandulle ayuu dowladnimada ku barayaa wallaahi. Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay go'aanku waa xaggiinna, idinkaa ikhtiyaar kale, doorta qofka aad doonaysaan. Nin walba qabiil buu wax ku dooranayaa, nin waliba. Haddaba su'aal baan idin weydiinayaa: labada nin ee la tartamayaa labaduba ixtiraam iyo karaamay naga mudan yihiin. Labada nin ee la tartamayaa waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaba taariikhdoodu waxay bilaabantay 97-kii Somaliland, markii Somaliland la dhisay ee ciidankeeda la dhisay. Maystafurula, Faysal yaanan been ka sheegin, Faysal 94-kii buu dalka yimid, ma garatay? Laakiin saameyn xooggan kumuu lahayn Faysal. Nin diyaasbara buu ahaa, dibadda ka yimid, jabhadahan iyo waxaan muu fahmayn. War markii dalkan la dhisay ee mataqaanaa raggii u soo dhintay intay dul qaateen, hubkii ay dhiibeen, ee ciidankii uu dhisay Muuse, dowladnimadii uu dhisay, ayuu Faysal Cali Waraabe xusbi sameeyey, xusbiga UCID. Taariikhdiisu waxay ka bilaabantaa markaa 94-kii ilaa 2017-ka. Muuse Biixi Cabdina 1948-kii bay taariikhdiisu ka bilaabmaysaa, ilaa 1948-kii ilaa iyo 2017-ka ayuu qarankan iyo ummadan halgan ugu jiray. Cabdiraxmaan Cirana waxay taariikhdiisu bilaabantay 2000 meelahaasay bilaabantay. Faysal Cali Waraabaa keenay xusbiga wada UCID buu ka mid ahaa, ma garatay? Way iskhilaafeen, intuu Faysal khiyaamay ayuu ku dhawaaqay. Maanta kursiga wuxuu ku fadhiyaa UCID buu ku fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba taariikhdii hore waa la kala tegey oo Ciro wuxuu ahaa markii Muuse uu duurka u galay dalkan iyo dadkan ninkii Ruushka safaaradda ka doortay ee mataqaanaa Ruushka fadhiistay, ilaa alaana meeluu xilkaa ku wareejiyo lama yaqaano. Ka kaalay, markii baarlamanka loo doortay muxuu ku soo kordhiyey baarlamanka? Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyihii baarlamanka, ixtiraam iyo sharaf buu iga mudan yahay, laakiin bun layskama dhimayo. Taariikh ayaa meesha taalla, ma garatay? Waxa laysku hogaaminaya waa taariikh iyo waxqabad. Cabdiraxmaan Ciro bal waxa uu dalkan ku soo kordhiyey iyo taariikhduu ku leeyahay ii sheeg. Faysal Cali Waraabe taariikhduu dalka ku leeyahay ii sheeg, ii sheeg, adoon caatifad iyo qabyaalada ku qaadin. Ii soo sheeg, ii soo qor, keen. Dalkan dad baa u soo dhintay, dad baa lafahooda u cunay, dad baa mataqaanaa wakhtigoodii ku lumiyey ilaa 1948-kii oo uu MBC Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay. Bal taariikhdooda ii keen. Cirro haddaba aan ka hadalno. Cirro baarlamankaa loo doortay, waa guddoomiyihii baarlamanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciro Somaliland amba dal kasta saddex hay-adood baa ugu weyn, ugu culus oo aan waxba lagaga daba dhufan. Waa hay-adda fulinta, waa fulinta, waa xukuumaddii, waa fulintii, waa sharci dejirtii oo baarlamankiiya, iyo garsoorkii oo maxkamadda sare ah. Saddexdaa hay-adood baa ugu awood badan dal kasta. Cabdiraxmaan Ciro hay-adda uu xukumo ee codka shacabka baarlamanka amba sharci dejinta ah waxa weeye waa hay-adda ugu awoodda badan. Haddii uu si wadaninimo iyo aqoon iyo kartay ku dheehan tahay uu maamuli lahaa. Haddaba maad isagoo awooddii ugu awoodda badnayd guddoomiye ka ah muxuu dalka ku soo kordhiyey? Bal taariikh wax uu ummadda ku soo kordhiyey sheeg. Cira haddii uu xilkaa ka soo bixi lahaa, wallaahi anaa dooran lahaa iyo bilaah. Bal waxa uu ku soo kordhiyey ii sheeg, muxuu ku soo kordhiyey? 17 sanuu baarlamanka fadhiyaaye, inta uu kursiga baarlamanka fadhiyey way tirsan tahay. Intaas oo xeer oo qarankeenna wax tari lahaa ayuu Cira baaskareeyey Oonu wax alla wax ka qabta aanu jirin. Haddii aan in yaroo kooban ka soo qaato xeerarka dalku u baahnaa, waa saami qaybsigii oonu waxba ka qaban oo aanu weli xeer u dejin. Saami qaybsigii oo ummadda wax tari lahaa, dastuurkoo la furo oo beelaha Somaliland ee maanta cabanaya wax badan ku tari lahaa, xeerkii saxaafadda, saxaafaddan maanta qarankeenii halakaysay ee dagaalka inagula jirta ee cid maamusho iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn ee dimuqraadiyadda inooga faa'iidaysta, xeerkii saxaafaddu weli wuu yaallaa. Xeerkii bangiyada, xeerkii dhulka, ma garatay, xeerkii garsoorka, intaas oo xeer waa intii koobnaydan soo qaatay, miiskay saaran yihiin. Wax alla waxuu ka qabtayna ma jiro. Ninkaa maqasha ku fashilmay ayaa raba in geela la raaciyo. Intaasoo xeerba intuu isagu qabto waxay ahayd inuu xukuumadda u geeyo oo idhaahdo dalkiiyo dadkay wax tarayaana aynu wax u qabanno. Ma qaban. Baarlamanka muxuu ku soo kordhiyey? Baarlamankii wuxuu noqdayba Kulmiye iyo Waddani buu ka dhigayba. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya ee isagoo xil qaran haya haybaddii qarankeenna iyo sharafteenna dhulka la dhacay. Waa ninka kadin walba la taagan Soomaaliya wax saxeexday. Waa ninka la mawaaqif noqday Soomaaliya. Waa ninka guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamanka isaga oo nin mas-uula oo xil qaran haya yaa masrixii dhammaa feedh iyo hidh la dhacay ee dul qaadan waayey. Waa ninka muran iyo dood ka bilaabay baarlamanka. Maalin alla maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta baarlaman is haysto oo feedh isku garaacaya mooyaane wax kale miyaad aragtay? Waana 82 xildhibaan. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro isagoo cashuur qaata $5,000 iyo mooye wuxuu qaato aan maalin keliya qaranka u shaqayn ee dantiisa u shaqaysanaya. Waa ninka allaa alaan aan wareejin xilkii loo igmaday, ilaa alaan aan wareejin. Muxuu markaa uu doonayaa inuu ummadda ku hogaamiyo? Muxuu doonayaa inuu ummadda ku maamulo? Inaad su'aalaha isweydiiso. War anigu nin qaran baan ahay. Muuse Biixina waxba ima siiyo, wallaahi baanu aqoonin. Siiraanyana waxba ima siiyo, ima yaqaano. Lifekayga iyo internetkayga anaa ku shubta. Meel aan adduunka kaga noolahay ma oga, Faysali ma oga. Weligayna shilin yaroo aan qaatay cid uguma niikin, uguma raxlayn. Laakiin marka aan qiimeeyey saddexda xusbi qaran, waxaan ogaaday ninkii shalay naftiisa ii huray ee ayga ii galay ee wakhtigiisa igu lumiyey ee taariikhdaa wanaagsan ee aan arkayo maanta haysta ee dowladnimada dhisay ee Somaliland dhisay ee ilaa iyo 1948-kii taagnaa ee i garanaya waxaan ahay iyo waxaan gudo. Ninkii intuu Geed Deeble noogu imaado diyaaraddoona duqaynaysa, jiib yar buu watay Muuse Biixi Cabdi, jiib buu watay, diyaaraddoona duqaynaysu isagoo dagaalamaya oo dagaalgeliye ah oo la saddex shaqo isku haya. Wuxuu guddoomiyaha qaxoontigana wuu ahaa, haddana waxa uu dadka ka gurayey si aan loo laynin, waxa uu ka gurayey duqayntuu ka gurayey. Geed Deebluu noogu yimid, anoo yar baan garanayaa oo dhabarka laygu sido oo aanu baqanayno oo ninkii Geed Deeble iigu yimid ee habeen iyo maalin ii guurayey ee injirtii iga soo xareeyey ee mataqaanaa Afweyne iyo Morgan iyo Gaani iyo Cali Samatar iyo mataqaanaa faqashtii waddada ku riday, maanta ma waxaan la simaa nin safiir Soomaaliya ahaa oo Ruushka iska fadhiyey oo markuu dalka ku soo noqdayna khilaaf iyo mataqaanaa kala qaybin iyo qabyaalad ka abuuray oo ma-ab iyo usur u lahayn maamul? Miyaa la simaa? Ma ninkaasaan la simaa? Waa su'aal inaad isweydiisan. Ninkan waa qabiilaysta oo isku reerba yihiin. Laakiin markan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan u ololeynayey ee aan u hiilinayey, ma qabiil baan ku raacay? Qaran baan ku raacay. Dhal mujaahid baan ahay. Inta ay mujaahidiintu ka nool yihiinna, inta cimrigayga ka hadhay wax kala tari maayo eh, waan garab istaagayaa, sharaftooda iyo karaamadooda ayaan badbaadinaya. Wixii aanu qaban karana waanu qabanaya. Dhammaan mujaahidiinta SNM sharaf iyo cis iyo karaama iga mudan yihin. Dhal mujaahidna waan ahay. Abtigay baa ka mid ahaa Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan Oogo.
Ninkaas maanta Muuse Biixi halka uu iga taagan yahay anuunbaa garan kara. Maalintii Hargeysa annagoo yar dhabarkana lagu siday ee diyaaradduna duqaynaysa ee meel alla meel aan u baxna garan weynay eenu kabaha ka yaacnay, dee waa raggiina xoreeye weeya, waa raggii dhiidhiye weeye. Maanta ma waxa noqdaa sida Hawiyaa noqdaa, beelaha Hawiye ee Banaadiri degaa noqdaa oo xaarmaa waxaan doortaa, Xaarmaajaan doortaa, dabeedna hadhow baan calaacalaa. Ma Cabdilaahi Yuusuf baan doortaa, Etoobiyaan iyo hay keeno mataqaanaa, iyo Maraykan hay keene, iyo Kenya iyo waxaan la garanay AMISOM hay keene. Ma waxaan waar ninkii ku dhiqi kara, ninkii mataqaanaa ku garanayaa ku dhiqi kara. Waxaan dooranayaa ninka dalkan iyo dadkan laxajeclada u leh ee u dhintay ee maxaa ku dhaayee nabadda iyo colaadaba yaqaana. Ninkaasaan dooranaya. Ninka calankan garanaya ee qarankan garanaya, ninkaasaan dooranayaa. Sida doonto u qaado. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro inagama gadmayo. Waxa uu lagu sheegay ood makhraati ka tihiin inuu shir kula galay Xaarmaajo Kenya, inuu kula galay Turkiga, in loogu yeedhay oo Turkiga iyo Qatar ay lacag soo siiyeen ay ku baabiinayaan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Ma garatay? Lacag baa la soo siiyey ay ku baabiinayaan qarannimadeenna iyo jiritaankeena. Sababta aan Faysal uga hadli waayey ee aan Cirro u daba taagaynahay wax kale ma aha. Cira khariiradii wuu ka baxay. Dan Somaliland waan ka dhex arki waayey, dantii cadowgaan ka dhex arkay. Shisheeye kalkaal buu noqday. Waxa uu rabaa inuu inaga rido, mataqaanaa, daluub inaga rido oo uu gacantii sidii Cabdiraxmaan Tuur inagu baabiiyo, Xamar inagu baabiiyo rabaa. Ismaaciil Hurre Buubaa baa ka mid ah ninkii baasaboorka Soomaaliya la soo baxay Somaliland, waana diblomaasi Waddani ka mid ah oo Soomaaliya xilal badan ka soo qabtay. Ma ninka waa madnuuc, maxkamad baa lagu soo taagi karaa nin Somaliland oo u dhaartay calankan iyo qarankan haddana baasaboor Soomaaliya ah wata. Cabdiraxmaan Cira baasaboor Soomaaliya aba wata. Ninka la yidhaahdo Safiina ee Sacuudiga jooga baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya Abuu wata. Ismaaciil Hurre Buubaa baasaboor Soomaaliya Abuu wata. Mahdi Hurre Buubaa baasaboor Soomaaliya Abuu wata. Waad fahantaan u malaynaya. Muuse Biixi haddaad ka soo heshaan anigaa maxkamad saaraya, ii kaalaya. Siiraaye haddaad ka soo heshaan ii kaalaya. Waar ninkii ku dhaqi kara ayaa xilkaaga loo dhiibtaa. Ninkaad isku dhiig iyo isku dheecaan iyo isku dal iyo isku dantihiin baa xilkaaga loo dhiibtaa. Sababta aad ugu aamini leedahay Muuse Biixi Cabdi muxuu yahay? War shalay markuu duurka kuu galay uu ku xoraynayey miyaad ogeyd? Ma ninkii qarankan xoreeyey ee lix ilaa lix u taagnaa ee u dhaawacmay ee xabsi u galay ee duurka u galay ee raamaystay ee u googo'ay ee u ashahaatay miyaad maanta dalkiisii uu xoreeyey ee uu naftiisa iyo maalkiisa ku bixiyey aad maanta leedahay ku aamini maayo? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, caqligu ha idin shaqeeyo. War qabiyaaleed 26 sanne halkaa ina dhigtay. Muuse taariikhdiisana waan idiin sheegay. Waar ma Faysal iyo Muuse mise Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro inagama gadmayo. Ficiladii intuu baarlamanka ahaa sameeyaan idiin soo tirinayaaye, haddaan qaldanahay iqabta aniga, haddaan qaldanahay iqabta. Kow, waddadii Ceerigaaba wuxuu ka sameeyey ilaahunbaa ogaa. Hubkaa laysku gurtay. Waxay ahayd dan caama bay ahayd, hanti qaran weeye, ummad bay anfacaysaa Somaliland laydhaha. Haamihii shidaalka markii la kiraynayay wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen wixii meesha ka dhacay. Maalgashiga caalamiga ee DP World ee dekadda Berbera ilaa alaan waxa uu la mawaaqif yahay Soomaaliya uu la mawaaqif yahay. Waa biyo xidhaankii Xumba Weyne wuxuu ka sameeyey baad ogtihiin.
Maxaan ku dhahay? Ceelkii Salaxley laga qoday wuxuu ka sameeyey baad ogtihiin. Garoonka waar ninkan foodaa laynoogu soo diray, dowlado shisheeyaana wata, weli xilkii Soomaaliyana wuu hayaa, safiirkiina weli iskama wareejino, waa safiir Soomaaliya ah, waa fahantaan mal, baasaboorkii Soomaaliyana waa haystaa. Wax dan oo wanaagu Somaliland u soo wadaa khilaaf iyo muran hayn ma jirto. Walaalahay iyo tolkay waxaan leeyahay, idinma nabcin, Habar Yoonis ma nabci, Garxajisna ma nabci. Faysal Cali Waraabe waa Garxajis, waa nin ciidagala ah, Somaliland cid ka xigtaa ma jirto. War tolkayow, Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Mahdi Hurre Buubaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Safiina iyo qoladaa Booko Xaaraameynta Kulmiyo walaaqday lacagtii daamurka iyo waddooyinka cunay ee xilkii loo dhiibay Xirsi, Xirsi iyo dee Xirsi iyo miyay idinku cusub yihiin horta? Lacagtii daamurka ee waddadii Ceerigaaba meeday, lacagtaa idinkaale ee ka cuno oo Xirsi miyuu idinku cusub yahay? Miyaanu ahayn ninkii inta geed hoostii laga soo kaxeeyey isaga oo dhaguhu ku rogan yihiin oo weligii meel wax lagu maamulo aan istaagin, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo intuu soo kaxeeyey, miyaanu ahayn ninkii wax ka dhigay ee hayn kari waayeba derajadii iyo maamulkiiba uu hayn kari waayeba, xidigla wareer buu noqday, meel walba waa ka cararay. Dee waa ninkaa, dee qofku markaanu khibrad iyo aqoon lahayn uu wax ku maamulo xilka ma hayn karaya. Dee faan iyo gabay iyo kibir iyo goodi buu meel walba la maray. Markii dambena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo godob u galay oo taariikhdii uu dalka ku lahaa ku waayey oo Somaliland iyo ay Xirsi noqotay, ilaa dhaqan xumadiisa iyo faankiisa iyo wixiisii baa la diiday. Miyaanu ahayn raggii iscasilay iyaga oo 20 wasiir iyo 20 wasiir ku-xigeena? Weli taariikhda abid may dhicin, weli taariikhda abid may dhicin iyagoo 20 wasiir iyo 20 ra'iisul wasaare ah maalin keliya iscasilay ee is yidhi waa laydiin baahan, miyaanay ahayn? Ee qarankii lilijiyey ee inqilaabay dalka miyaanay ahayn? Ee ummaddii soo doortay cidlo kaga dhaqaaqay? Haddaynu maanta madaxweyne ku dooranana soo cidlay nagaga dhaqaaqi maayaan. Maxaa lagu aaminaya? Waddani wax kale umay gelin, Waddani wax kale umay gelin. Dee Waddani wuxuu arkay lacag muu haysan Cabdiraxmaan Ciro. Anaa idinka sheekaynaya, runtaan idiin sheegayaa. Xusbigan Waddani, haa, Ibraahim soo dhowow saaxib, madax Ilaahay, boqorka madaxweynaha Facebook, aad baan si kaliya laabaan kuu salaamayaa. Suldaankii Irir Samaale, weli hawshii waan wadaa. Xusbiga Waddani baa idinka sheekaynaya maalintii alaxda ka shabay. Horta Cabdiraxmaan Ciro nin hogaana ma aha, nin mas-uuliyad iyo maamul qaadi karayana maaha, oo 82 xildhibaan buu maamuli kari waayey. Taa halkaa iska dhig, taariikhdiisa waad ogtay. Ilmaha yare soo dhashay Somaliland baa aqaana. Nin weyn oo mas-uulo oo dagaalamayo feedh la dhacaya dad mas-uuliyiina, halkaa iska dhigtaa. Xusbiga Waddani baa idinka sheekaynaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa Faysal Cali Waraabaa keenay. Weliba Faysalle wuxuu ka soo kaxeeyey, maxaan ku dhahayey, meelahan xanaanada ee dumarku ay ku umulaan buu ka soo kaxeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Xusbiguu ku soo daray. Xusbiga markuu ku soo daray waxbuu ka dhigay, wuu khiyaamay Faysal Cali Waraabe, maxkamadday isla galeen, wakhti badan bay is haysteen, wuu ka tegey. Kursigan baarlamaanka waxa uu ku helay UCID buu ku helay. Faysal Cali Waraabe iyo xildhibaanadii Faysal Cali Waraabaa soo saaray, sidii buu ku yimid. Ha ku imaada e xusbigan uu sameeyey. Xusbigan markuu sameeyey waa yaro roonaa, wuu wacnaa maalmihii hore, shacabkuna waa yaro taageersanaayeen. Waxaa la moodayay inuu xukuumadda ay xukuumaddu qaldan tahay baa la moodayey. Wax kastoo xukuumaddu qabanaysaba waa kii mudaharaadkii waa kii dhigay markii Daahir Riyaale hayey 2010-kii ee xabadda lala dhacay shacabka ee dhibaatada badani ka dhacday ee baarlamanka lagu soo mudaharaaday, madaxtooyada la geli gaadhay, isagaa soo abaabulay mudaharaadka. Haddaba walaalayaal, waxaynu qiimaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro xusbiga Waddani markuu sameeyey waxa guddoomiye ku-xigeen ka dhigtay amba madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigtay Muumin Seed. Muumin Seed buu ka dhigtay. Muumin Seed wuu khiyaamay, si xun baanu u galay. Sababtu u khiyaamay baan idiin sheegaya. Muumin Seed kamuu maarmayn. Muumin Seedna wuxuu ahaa nin cod badan u haya oo aada loo taageersay oo aqoon-yahana buu ahaa Muumin Seed. Sababtuu Uga dulguuray baan kuu sheegayaa. Ninkan inaanu mowqif iyo go'aan iyo mataqaanaa ballan iyo axdi midna lahayn baan idiin sheegayaa, oo wuxuu halkaa mariya iyo dantiisa u fiirsadaan idiin sheegayaa. Waayahay, waxa uu arkay markii ay iscasileen koladan Boko Xaraam ee Xirsi hogaaminayo, waxa uu arkay lacagtii ummadda ee ay lunsadeen. Ninkii Xirsi, ninkan Xirsi la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninkii yidhi 40 jir baan ahay, 40 milyan haysta. Halkuu ka keenay 40 milyan? Geed hoostii buu dhuxusha ku shidi jiray. Dahabshiil buu kaasheer u ahaa, kaasheerna muu hayna, wuxuu ahaa xafiis yar buu fadhiyey oo waraaquu jarjari jiray. 40 milyan halkuu ka keenay 7da sanno? Dahabshiil baan haysane. Lacagtii qaadhaanka ee shacabkan masaakiintii ay mataqaanaa si wadaninimo ah, islaam waliba $100 iyo $200 bay diraysay, dahabkoodii bay iibiyeen. Meexii lacagtaasi ku dhacaysa iyo cid xisaabinaysaa ma jiro. Kiish buu samaystay. Lacagtii daamurka iyo lacagtii Ceeri Gaabo isaga oo la cararaya ayuunbuu iska casilay, xukuumaddii iska casilay. Ilaa waa nin hanti dhan lunsaday oo isla waa lagu fahmiyey. Xusbigii Waddani oo markaa aan dhaqaale haysan ayaa baashaa lacagta ilaan arkay. Dabeedna wuxuu is yidhi aad kor u soo qaadaanood ololaha iyo wax ku gashaane nimanka soo jiido. Xirsi waxa uu xusbiga Waddani ku soo galay lacag dhan ilaa 15 milyan buu bixiyey, ilaa 15 milyan. Taasaa kaliftay markaa in uu Muumin Seed Cabdiraxmaan Cira daaqadda ka saaro 15 milyan. Ninkan Xirsi isagu dee inuu madaxweyne noqdo uma baahna, inuu soo shaacbaxo oo Soomaali barato unbuu doonayay oo uu diblomaasi noqdo, qasab diblomaasi ku noqdo iyo af Soomaali ku noqdo. 15 milyan baa laga tiriyaan kuuhi xidh ninka Xirsi la idhaahdo oo uu xusbiga Waddani ku shubay. Maalin alla maalintii ay qolada Boko Xaraam soo gashay, xusbigii Waddani daaqaduu ka baxay. Ilaan waa la arkaye nimankii tuugtahay ee intay hantidii qaranka soo xadeen dabeedna weliba iscasilaya haddana ee mataqaanaa inqilaabay qaranka, ma cid baa cod siinaysa? Maalintaasaa laga jabay. Yaa jabay? Waxaa kaloo daaqadda ka baxay dadkii xusbigan Waddani soo saaray oo weliba tolkii u badnaa, haweenkii dahabkooda iibiyey, dadkii xoolahooda soo iibiyey, iyagiina daaqaduu ka saaray. Ilan waa abaallaawo Ciree. Habar Yoonis gudaheedii baa kala jabtay. Boko Xaaraan baana looga yaacay xusbigii. Ta kale ka sii daran, Ismaaciil Hurre Buubaah oo aan ka tanaasulin Soomaaliya oo Somaliland adhaxda ka jabiyo intii wasiirka ahaa Soomaaliya, kadin walba u istaagay Somaliland ma jirto, koox yar baa haysata, jabhad baa meel walba la taagnaa, ayuu haddana soo gashaday Cabdiraxmaan Ciro. Ciro nimanka daaqadda kala degay ee xusbigaa qaran daaqadda ka saaray waa qoladaa Boko Xaraam iyo qoladaa Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar wadato, Ismaaciil Hurre Buubaa, Mahdi Hurre Buubaa, maxaa ku dhahayay Safiina. Noocaasaa looga jabay xusbigii Waddani. Waxa laga jabay ayaa laga jabay. Markaa walaalayaal, xusbiga Waddani waa xusbi isku bahaystay xaqdarro iyo dulmi iyo cadaaladdarro iyo maamul xumo. Maanta cid hogaaminaysaba lama yaqaano. Tolkiina way kala dhinteen, Somalilandna way kala dhinteen. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Shacabka Somalilandna waa daacad, qarankanna Ilaahay baa ilaashanaya. Maxaa fadqallada iyo hagardaamada iyo mataqaanaa khiyaamada uu qaranka ku wadana Ilaahay baa arkaya. Ilaahay baa fashiliye xusbigii Waddani. Iyagoo wada socda ayay Kenya waxay kula kulmeen, Xaarmaajay kula kulmeen intii aan la dooran. Waxay ku ballameen haddii ay guulaystaan inay ka shaqayn doonaan midnimadii Soomaaliya. Lacag dhan bay ku soo qaateen, Turkiga iyo Qatar baa siiyey. Haddana Turkiga waxay kula kulmeen, Turkigay kula kulmeen. War reer Somalilaanow, waar intaad Muuse oo mujaahido oo dalkan iyo dadkan u soo dhintay aad kala cararaysaan, war Somaliland daluub ha ka ridina. War 60kii baad inaga tuurteen Xamar oo qoomamadaa maanta ina haysata iyo dhirbaaxadaynu kala kulannay iyo dibudhaca iyo muranka iyo dhibtaasi ayna gaadhaye, intay qabyaalada idinka kaxaynayso qarankan Somaliland ninka qaran ka dhigi kara ee shalayna qaran ka dhigay ee ciidankii qarameeyey ee guurtidii dhisay ee baarlamankii dhisay ee maxaa xafiisyadii dhisay ee jabhadda u galay u soo raamaystay ee u dagaalamay isagoo 500 oo geela leh.
Isagoo sarkaala, isagoo baylooda, isagoo intaas oo xil haya. Imise xil baan idiin tirinaya iminka markaan taariikhdiisa ka sheekaynaya? Imise xil buu hayay oo imise meelood buu ka soo shaqeeyey ayuu duurka idiin galay. War ninkaa xaqa idinkule intaad kala cararaysaa daaqadaa kala ridina. Faysal Cali Waraabay noqotay. Faysal Cali Waraabe 25kii sanneed dambe, nin walba intiisaa la sheegaaye, Somaliland aad buu uga shaqeeyey. Xukuumad waloo timaadana wuu la shaqaynayey. Xusbi mucaariduu ahaa, hantida qaranku ilaalin jiray, ee dadka wasiiradaa xunxunee wax cunayana wuu ku qaylin jiray. Saddex qaybood baan ku qiimeeyaa Faysal Cali Waraabe. Saddexda shay aan ku qiimeeyaa waxa weeye, markii dagaalkii sukeeye dhacay ee walaalaheen ay waxsaluugeen, Faysal Cali Waraabe waa lala hadlay, aabbihii baa la hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Faysalow, tolkaas soo raac." Faysal Cali Waraabe hadal taariikhda galay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Maanta aabbo hambada afweyne iskaba raacin maayo, tolkayna Somaliland baa iga xigta, Jenaraal Caydiidna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iga xigay," buu yidhi. Sidii buu xusbiga ku dhawaaqay Faysal Cali Waraabe. Ta labaadaan ku qiimeeyaa, saddex jeer baa laga guulaystay Faysal Cali Waraabe, dalka kamuu bixin. Waa nin muwaadin dhaba Faysal Cali Waraabe, waa nin Waddani dhaba oo dalka iyo dadka jecel. Intaana waxa uu ku qaylinayay inaynu Somaliland dal jira iyo dad jira noqonno oo aynu waxayna hagaajisanno. Qadaadweyntana wuu buufiyaa. Faysal iyo Muuse labaduba, anigoo Kulmiye ah, Faysalna waan taageersanahay, Muusena waan taageersanahay. Labadabana waa lagu aamini karaa qaranka, inkasta oo xagga mataqaanaa ay waxoogaa xagga mataqaanaa khibradda ay ku kala horreeyaan oo Muuse dee waxyaabo badan ugu soo taagnaa, haddana labadaba waan ku kalsoonay anigu, Faysal iyo Muuse, markaan si dhexdhexaadnimo ah oo cadaalada aan u hadlo. Haddaba walaalayaal, Cabdiraxmaan Cirrown inaga ilaaliya. Faysal iyo Muuse labadaa nin kii aad doontaan codka siiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabaha kale xusida mudan waxaa ka mid ah, dee Faysal halkii Cabdiraxmaan Cira uu la mawaaqif noqday Soomaaliya, dee Faysal waa kii soo dhoweeyey horumarka dalka, wuu soo dhoweeyaa. Waxa uu taagan yahaan odhan karaa Faysal Cali Waraabe booskii Xaaji Cabdiwaraabe uu taagan yahay. Waa in cadaalad lagu hadlaa, ma taqaana. Haddaba Faysal iyo Muuse labaduba waa laba nin oo Somaliland danaynaya. Cabdiraxmaan Ciro miyaad aragtay isagoo Soomaaliya u jawaabaya? Inuu difaaco mooyaane oo madaxdeennu markay u jawaabaan ay eedeeyaan mooyaane, weli miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro oo u jawaabaya intuu shir jaraa'id qabtay Soomaaliya ka hadlaya? Miyaad aragtay isagoo Somaliland ka hadlaya? Miyaad aragtay? Faysal waad aragtay oo marka ay reer Soomaaliya waxay nagu sheegaanba shir jaraa'id buu qabtaa, waanu difaacaa qaranka. Suxufiyiintooda siduu galo waad aragtay. Muuse Biixi waad aragtay siduu qaranka iyo ummadda u difaaco, weligiina wuu difaaci jiray. Weli miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro oo intuu shir jaraa'id qabtay intaa uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, isagoo oo qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna difaacaya, isagoo u jawaabaya, miyaad aragtay qadaadweynta iyo gaala yaryar? Miyaad aragtay? Haddaad aragto raalligelin baan ku siinayaa, anaana qaldan. Waay wuugu jawaabi waayey? Dee waa safiirkii Soomaaliya Ruushka u fadhiyey, welina rajuu ka qabaa Somaliland hadduu waxba ka waayo inuu koonfurta Soomaaliya tago. Waad fahantaan u malaynaya. Heestaasaynu ku yaro nasanaynaa, kommentiyadiinana waan akhriyaynaa. Kaadharhka ha la qaato, codkaaga sii Faysal iyo Muuse, weliba Muuse waayahay. Marka sidaa loo doodo runtii waa inaad taariikh ka hadashaa. Umu Caliya, Ciro hadduu aqoon-yahan yahay, dee waxa uu maamuli lahaa 82-kaa xildhibaan buu maamuli lahaa, isagoo ah guddoomiyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muu ceebeeyeen, haybaddeenna iyo sharafteenna iyo qarannimada madax bannaanideennu dhowri lahaa. Kadin walba wuxuu la taaganyay Soomaaliya wax saxeexday, mar walba horumarka dalku ka soo hor jeeda. Aqoontu waa aqoonta lagu hago ummadda. Ninka 82 xildhibaan 17 sanno dul fadhiya oo wax alla wax uu dalka ku soo kordhiya aana jirin, aqoontiisu maxay taraysaa? Cirro waa la og yahay. Waayahay, Faysal baa inoo keenay, Faysal ha la weydiiyo. Heestaasaynu ku yaranaysaa Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, heestaasaynu ku nasanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, heestaasaynu ku nasanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, mudnaanta sida loo kala mudan yahay, sida loo kala mudan yahay u kala sii codka. Adigu taariikhda ku kala cadaalad u samee.
Heestan aan qaadayo waxaa sameeyey midhaheeda
Meesha waxa tartamaya waa Faysal iyo Muuse.
abwaan iga yar, waa walaalkay Mursal Siciid Cabdi.
Nin walba taariikhdiisa u cadaalad samee, nin walba waxqabadkiisa u cadaalad samee.
Aqoon-yahankiisii hamigiisii wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii.
Markaa si cadaalada u dooro. Markaa labadan Ciro waa ka baxay khariiradda Somaliland, dan Somalilandna ma wado.
Alla hadafka guushii ku hirgeli aqoonsiga. Marka waa hees wadaniya, waxqabadkay tilmaamaysaa.
Amba xanaaq amba ha xanaaqin, runtaanu kuu sheegayna.
Waan salaamaya madaxweyneheenna, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay.
Waayahay, sheergareeya walaalayaal, barnaamijku wuu soconayaa. Ha la qaato kaadhka. Kaydka shidaalka laga helo hoggaan helin yagleelaa somaray hayandhe, hoggaan helin yagleelaa somaray hayandhe. Geedka qarakiya hameenan kaydka shidaalka laga helo hoggaan helin yagleelaa somaray hayandhe, hoggaan helin yagleelaa somaray hayandhe. Hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeer iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer galaa, dadkaygow hareer galaa. Heestaasi qiime ay xambaarsan tahay idinku filanba. Bal car dhuuxa heesta. Habka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeer iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer galaa, dadkaygow hareer galaa. Aqoon-yahanankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga, casis hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allahayow aamiin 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 Allahayow aamiin. Aqoon-yahanankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga, casis hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allahayow aamiin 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 Allahayow aamiin. MBC Muuse Biixi Cabdi Mujaahid. Haraadee loo maray habibara furta raaxa iyo jiif, quud looga haajiray idinkaa hirgeliye, quud looga haajiray idinkaa hirgeliye. Nafti loo haraadee loo maray habibara furta raaxa iyo jiif, quud looga haajiray idinkaa hirgeliye, quud looga haajiray idinkaa hirgeliye. Halyeyadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, Calankana hantiyayo hubal waad u qalantaan inaad qaranka hanataan, inaad qaranka hanataan. Halyayadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyayo hubal waad u qalantaan inaad qaranka hanataan. Lay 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 lay, inaad qaranka hanataan. MBC Mujaahid Muuse Biixi Cabdi anakiisiyo hamigii suwan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiiyo ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allahayo, aamiin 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 Allahayo, aamiin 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 Allahayo, aamiin. Anakiisiyo hamigiisu wan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiiyo ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allahayo, aamiin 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 Allah. Maxamed Siciid BK baaba sheegayba, Allah yacisag saaxiib. Maxamed Siciid BK, xidigaha geeska, Laab Saalax Jaylaani Warsame, Allah yacisag kal iyo laab. Walaalayaal, qodob kalaa ku darayaa. Horta aqoonsigii waa ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Maanta Cigaal International Airport waxaa jooga diyaarado caalami ah oo caalamka iskaga kala gooshaya, shacabkeennina ay ku diirsadeen. Diyaaradda Air Arabian iyo Fly Dubai. Waxaa maanta dekedeenii gacanta ku haya shirkadda DP World oo ka mas-uula 75 dal oo dekedood oo caalamiya. Dekedda Berberana waxa ay ka mid tahay 75-kaa dal ee la ictiraafsan yahay ee caalamiga ah. Waxaa la bilaabayaa bilahan gudahooga Berbera Corridor, waddada Wajaale iyo isku xidha Berbera. Waxaa la bilaabayaa airport cusub. Waxaa la bilaabayaa dekadii kale ee caalamiga ahayd ayaa hadda la bilaabayaa. Waxaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbiga Kulmiye muxaafidku ku guulaystay inuu qarankan haybadiisa iyo quruxdiisii uu kor u qaado. Sidee buu kor ugu qaaday? Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haybadda iyo quruxda ay leeyihiin waxa sabab u ahaa oo ku guulaystay in darajada lagu taxo oo ciidanku ay kala yeeshaan saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno haybad iyo qurux yeeshaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbiga Kulmiya ee muxaafidka. Guulaha xukuumadda Kulmiye ay qabatay waxaa ka mid ah ee la taaban karo waxa weeye iyada oo miisaaniyaddii qaranka gaadhsiisay 360 milyan, iyadoo miisaaniyaddu qaranku 90% ay ku baxdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo cadowgeennu badan yahay, maadaama oo la rabo in qarankeenna la burburiyo, maadaama oo waxa inagu hareeraysanay marnaba aanay jeclayn jiritaanka iyo wadajirka iyo horumarka iyo midnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxa aynu ku tuntuunsannay oo aynu dhaqaalaheenna ugu badan ku bixinnaa amnigeenna, sidii aynu u sugi lahayn xuduudaheenna, badaheenna iyo hawadeenna oo intuba gacanteenna ay ku jiraan. Shaqaalaha dowladdu waxay qaataan 25-ka bisha, ciidankeennu waxay qaataan 25-ka bisha. Sanad walbana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sarkaal darajada sarkaalka uu siiyaa 4000 oo sarkaal oo uu sanad walba dallacsiiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu si kaliya laaba u dhisay ciidamada qaranka iyo bilayskaba. Mar walbana horumarkeennu waa sii socdaa, hadday waddooyin tahay, biyogelintii Hargeysa, amniga iyo xasiloonida aynu aada uga shaqaynay, maasha Allah tabaarakallah, garsoorkii oo la milaabay, shaqaalihii oo la kordhiyey, Cadaaladii iyo sinaantiiyo kor loo qaaday, amnigii iyo xasiloonidii aynu gacanta ku hayno. Maxaad doonaysaa? Dimuqraadiyaddii. Doorashadan iminka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu wareejinayo waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. 90% waxaad lacagta bixisay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halka markii horeba 150 ay gaaladu bixin jirtay, ay nagu amartaaglan jireen. Maanta xor weeye Somaliland, 90%na waxa bixisay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 400 oo gaadhi oo gawaadhi VIP ah oo laangurusalla ah iyo 1500 dhalinyara oo ardaydii jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay oo hable iyo inama iskugu jira ayaa maanta ka shaqaynaya kaadh qaadashadii, xafiisyadii, qalabkii doorashooyinka. Taasi waxay muujinaysaa horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa sharafta xusbiga Kulmiye iyo dowladdan ay ku hogaaminayso. Runtii wax waa la dhaliilayaa, wax waa la musuq maasuqayaa, laakiin 90% xukuumadda Kulmiye waxa ay ku tallaabsatay horumar aynaan soo koobi karin, waanay ku suntan tahay. Haddii ay tahay waddada Ceeri Gaabo, haddii ay tahay mataqaanaa dhismaha ciidanka oo laxaadle, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay doorashooyinka, haddii ay tahay xafiisyadii dowladda oo si heer sare ah loo dhisay, wasaarad kasta waxaa laga dhigay kaaleh arag baa laga dhigay. Markaa walaalayaal, waxa dhibaatada jirtaa wax kale ma aha, dhibaata yar bayna haysata. Dhibaatadayna haysataa saxaafadeennii baa noqotay dhandhamaraac, saxaafadeennii baa cadow inagu noqotay, saxaafaddii cadowga ayaa inagu milantay. Waxaa la qarinayaa milgada iyo sharafta iyo dowlad wanaagga, horumarka, amniga, xasiloonida iyo wadajirkeenna iyo waxaynu qabsannay. Negatifekay buunbuuniyaan, khilaaf bay dhexdeenna ka abuuraan. Intaa mooyaane maanta Afrika iyo caalamka waxaynu ku hogaaminaynaa dimuqraadiyadii, dowlad wanaag. Khayraad dabiiciyaynu leenahay, nabad baynu ku faanaynaa, wadajir baynu ku faanaynaa, doorasho xor iyo xalaalaynu ku faanaynaa. Ciidankeennii baa inoo shaqaynaya habeen iyo maalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dhimanna xusbiga Kulmiya wuu sii bilaabi doonaa. Dekedeennii baa caalami laynooga dhigayaa, beri dhow innagaa laynoo soo tahriibi doonaa, warshadii sibirkaa laynoo kicinayaa. Maasha Allah tabaarika Allah. Intay naga dhimana waynu guulaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Guul iyo gobonnimo, aragtidiinu ha dheeraato. Saxaafadda xortaana qaranka ha laga qabto. Xaasidiin bay noqdeen, munaafiqiin bay noqdeen, dhagar bay noo maleegayaan. Runtii waxay nagu hayaan dhibaato aada u xoog badan. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, idaacadaha miidiya faqash dalka laga madnuuco. Caddaani waxaan ugu baaqaynaa inuu tallaabo deg dega qaado. Laba warbaahinood ha laynoo soo reebay, maxaynu faa'iide ku qabnaa? Bal maxaad faa'iide ku qabtaa waxaan barobogaanda iyo dacaayad iyo isku dir iyo munaafaqad iyo burburin ahayn, waxaan ahayn bahdilaad inay mar walba haybadii qaranka iyo shacabkeenna ay meel kaga dhacaan, maamul goboleed nagu sheegaan, Soomaaliya noo sadqeeyaan? Maxaynu ku haynaa? Dhammaantoodna waa wada cunsuriyeen, dhexdhexaadnimadii way ka baxeen. Markaa labaha laynoo soo reebo, Horn Cable iyo TV-ga qaranka, inta kalena aynu iska xidhno, sidaa Jabuuti, sidaa Eritrea, sida Etoobiya. Iminka waad aragtay, dhammaantood waxay buunbuuninayaan dowladdan xaarmaajay buunbuuninayaan, ciidan bay dhisayaan, ciidanka lacaga loo ururiyo, dhammaantood barnaamijyo ayay u sameeyeen. Innagana negatifekay soo qaataan. Taasi waxay ku tusaysaa inay cadow inagu yihiin. Wax alla wax wanaag iyo abaala inoo dhigteen ma jirtaa. Markaa please and please, xukuumad iyo shacbiga waxaan ka codsanaynaa in warbaahintaa laynaga xidho haddii la rabo Somaliland inay caalamka la jaan qaado. Waxa qayrkeen naga rabay waa warbaahinta. Fanaaniinta iyo abwaaniinta inoo hiiliye fanaaniintana ha la ilaaliyo. Mujaahidiinta ee sanamna ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiine. Haddaynaan maanta guryo u dhisi karayn, haddaan mushaahar loo qori karayn, haddaan la xanaanayn karayn, cayda iyo aflagaadada aynu ka dayno. Abaallaawayaal baynu noqonaye, dad xun baynu nahay oo dadkeenna inoo soo dhibaatooday ma qiimayno. Ma garata? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waad ka mahadsan tihiin sida qiimaha leh aad ii daawanayseen, waana idinka raalli gelinayaa wakhtigaa dheer ee aan hawsha wadnay. Waa soconayaa. Kaadhka qaata reer Somaliland, reer Burco iyo reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somalilandba.
Dooro cidda aad rabto, hadhow haysqoomamayn. Ree Kulmiye kaadhka qaata, ree Kulmiye kaadhka qaata. Halkii Siiraanyo laga doortay uunbaa Muuse Biixina laga dooran doonaa. Haddii Faysal la doortana alxamdulilah, haddii Muuse la doortana wala daaliin. Labadaa ninba waan ku kalsoonnahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tihiin dadka YouTube-ka igala socda, Facebooka, baraha bulshada iyo meel kastaba. Waad ku mahadsan tihiin sida aad noo garab taagan tihiin. Wadaniyadu hayna shaqayso mar walba. Waa inaynu danta caamka iyo danta guud ka raacnaa, waa inaynu cadaaladda iyo sinaanta ilaalinaa. Dhalinyarteenni waa la niyad jebinayaa. Kooxaa jira la soo adeegsaday. Somaliland maxaa yaal iyo afar nin baa joogay iyo mataqaanaa shaqala-aan baa jirta iyo halkanay ka waxaasaa laynala dhex socdaa. Go'doon baad ku jirtaan iyo adduunkii baad ka xidhxidhanta iyo haddaa ma innaga adduunka ka xidhan. Hadday iyagu adduunku u furan yahaye oo adduunkii oo dhan aqoonsan yahaye, hadday aqoonsi wax ku fala wax u tarayo, miyay ciidan dhistaan? Miyay nabad keensadaan? Miyay AMISOM iska saaraan? Miyay heshiiyaan? 30 sanno iscunayaane. Hadday iyagaa la aqoonsan yahay, waxba yaan adiga aqoonsi lagugu harowsan, waxba yaan baasaboor lagugu harowsan. Waar baasaboorkoodu adduunka kama shaqeeyo. Safaaradda maanta Jiddo ku taalla dhiig miirata weeyi. Meel walba qol bay u samaysteen, qof walba lacag bay ka qaadayaan. Qofka miskiinka ah, dumarkii qadaamadaha jaariyadaha Sacuudiga ka ah bay ku furtaan meesha. $2,000 ayaa laga qaadaa qofka gohomka imanaya meesha imanaya. Wax dowladnimo iyo wadaninimo ay meesha la fadhiyaan ma jirto. Halkaad istaagtaba lacag baa lagaa qaadaya. Dhiig miirata wey. Gohomka waxa lagu soo goosta ma taqaana? Gohomka waxaa lagu soo goostaa 800, waa $200 baa lagu soo goostaa gohomka, ma garatay? Tigidhka daalana waxa weeye waa $600. 200 iyo 600 isku gee waa $800. Hooyada qadaamada miskiinta ah ee Sacuudiga ka shaqaysata ee rabta inay waddankeedii ku noqoto, $800 markay ka qaadeen, ma waxaasaa dowladnimo ah? Safaaradaha kale.